Kelmadii baa Ilaahay ku anfaca. Waxaan u jeedaa nusuustan ahlbidac ay daliishadaan, ama khawaarij ha noqoto, muctazila ha noqoto, shiica ha noqoto, yani ha noqoto markaa murji'a ha noqoto, jabriya ha noqoto, qadariya ha noqoto, kullun firaq. Mid walba markaysaga waxa laga yaabaa markaas maxaa kuu daliila, ma odhanayo anigu daliil ma haysto. Xataa firaqa gaalada ah haddaad markaa u tagto ee islaamnimada u abtirsato, qaadiyaaniyada iyo ee qolo markaysaga nebi hindiyaanu rumaysanahay leh, kuma odhanayaan daliil ma haysano. Waxay ku odhanayaan daliil baan haysanaa. Waxaan mar la kulmay Yurowe nin waxa weeye qaadiyaani ah. Qaadiyaaniyiintu waxa weeye waa niman aaminsan Nebi Maxamed dabadii la soo saaray inuu jiro oo la yidhahdo Ghulaan Axmed Mirza oo hindi ah, kaasay rumaysan yihin. Waa kulanay, wuxuu yidhi 30 aayadood qur'aan aan daliishanayna, 30 baanu daliishanaynaa. Waxay daliishanayaan uu sheegaya waa mutashaabihaat. Wuxuu cuskanaya uu sheegaya waxa weeye Ciise waa dhintay, nusuusta tawafiga sheegaysa, bal rafacahu Allahu ilayh. Nusuusta tawafiga sheegaysa, qul illahu mutawafiika waraaficuka ilay, ina mutawafiika waraaficuka ilay, waan ku oofsanaya waana ku soo kor yeelaya. Yani waa dhintay buu ka isagoo ku fahmay. Culamadu siday kaga jawaabeen awjuh badan baa jirta. Kumana caddo marka Ciise iminka inuu dhintay, waayo waawgu tartiib ma tilmaamo. Mutawafiika waxay aqbalaysaa mar un baa qofku dilaya, walow aakhiru zamaanka ha noqotee. Ila waawgu ma tilmaamayo, tartiib sheegi maaye. Kii dambeeyaa la hormarin karaa, markaasaa waaw la isugu cadfi karaa. Kadalika nuuxii ilayka wa ila aladiina min qablika allahu. Keebaa loo horaan waxyooday, ma Nebi Maxamed mise nebiyadii hore? Dee nebiyadii hore, haddana iyagaa la dambeed sheegay inii mutawafiika waraaficuka ilaya. Wuxuu kaloo markaa doonayaa inuu intaa ku kabo, ruux dhintay ma soo noqonayo. Wama jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afain mitta fahum alkhaaliduun waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha anahum laa yarjicuun. Marka Ciisaa soo noolaanayo oo soo noqonayana intaasuu kaa hor keenaya. Qofka aan cilmiga lahayn waxyaalaha markuu maqlo waa ku kadsoomaya. Waxyaalaha qaarna caqliyaad iyo falsafad buu isticmaalaya. Hadduu fiirso masalan oo kale, marka lagu akriyo axaadiista sheegaysa Ciisa bnu Maryam baa soo degaya oo imanaya akhiru zamaanka, waxa uu yidhi waxaa looga jeedaa Ciise waxaa loo jeedaa shaksi ahaantiisa in laga jeedo may, waxaa laga tilmaamayaa cid shabax iyo tusaale Ciise leh oo sifaadkiisii wax la wadaagta ayaa imanaysaa laga tilmaamaya. Sababta fulaygaa lama yidhahdo kan waa Cigaal Shidaad, miyuu soo noolaaday? Sooma dhaman Cigaal Shidaad. Waxaa loo jeedaa sifadii uu ku caanka ahaa bay wadaagaan baa loo jeedaa. Marka Cigaal Shidaad lagu sheegayo saasuu u doodaya. Soo lama yaha kani waa inaad saweyne, waa gar badan yahay baa loo jeedaa. Sifaduu ku caanka ahaabaa ku sugan baa laga tilmaamaya. Marka Ciisaa soo degaya oo imanaya, waxaa laga tilmaamaya qof shabax Ciise leh ayaa imanaya. Bilahi calaykum, markaa lagu yidhahdo qofaan cilmi lahayn, marka waxaa lagu akriyo so kuma kadsoomayo. Bal firaqii gaalada ahaa ee milladda islaamka ka baxay, culamadana ku ijmaaceen kufrigoodu, hadday shubahaadkoodu sidaa yihiin, bal waxaad ka warantaa markaysagaa firaqa muslimiinta ah oo wax ku qaldan, bal shubahaadkoodu iyaga intay ekaanayaan. Idan qolo kasta oo markaa mubtadica haddaad u timaado, xataa kufaarta islaamka u abtirsanaysa, hadday raafido tahay, hadday qubuuriye tahay, kuwa xabaalaha caabudaya hadday tahay, markaad tiahdo maxaa kuu daliila, odhan maayo daliil ma haysto. Wuxuu leeyahay adilaan haystaa waadixa cadcad. Markaasuu shubahaadku u akrinaya. Marka maxay samaynayaan? Mutashaabihaadkay doonanayaan oo raacayaan, muxkamaadkana waa ka tegayaan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Su-aasha markaa lasoo bandhigay ee ku saabsan qolada qaadiyaaniyada iyo waxay u daliishadeen nebi Maxamed ka dambeeya inuu markaa jiro oo soo baxay iyo waxa loogu jawaabayo arrinkaas lagala waadixiyo. Nimankaa la yidhaahdo qaadiyaaniyada waxa weeye saynu horeba usoo sheegnay waa koox gaala ah, laakiin iyagu islaam bay iddicoodaan oo sheegtaan. Nusuustana waxay ku sameeyaan taxriif, ay adilada bedelayaan. Waxay daliishadeen wamubashiran birasuulin ya'ti min bacdi ismuhu Axmed. Waxay yidhahdeen waa Ghulaam Axmed Mirza. Waxay yidhaahdeen Axmedka aayadda lagu sheegay hore loogu sii bushaareeyey waxa weeye waa ninkaa hindigaa bay yidhahdeen. Arrinkaasna waa baatil, waayo muslimiin oo dhan baa ku ijmaacsanay oo isku waafaqsanay Axmedku inuu Nebi Maxamed yahay sala allahu alayh wasalam. Nebi Maxamedna magacyo badan buu leeyahay. Maxamed baa magacyadiisa kamida, Axmed baa kamida, Almaaxi baa kamida, Alxaasib baa kamida, Alcaaqib baa kamida, Nabiy raxmati, nabiy lmalxamati, nabiy tawbati baa kamida. Magacyo badan buu leeyahay. Asmaadii nebigay kamid tahay marka Axmed. Ana alxaashir yuxsharu nnaasu cala qadamay, ana alcaaqib laysa bacdii nabiyun, ana almaaxi yamxu allahu biya alkufra, ayuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam, xadiisa saxiixa, xadiisa saxiixa saas yii. Marka magacyada nebigu sala allahu alayh wasalam waa badnaayeen, Axmedna magacyadiisay kamid. Magacyadiisu waa magacyo, waa aclaamun wa awsaaf, waa magacyo waana sifooyin. Waa Axmed alxaamidiin, cid Allah u mahadnaqda waa ka ugu mahadnaqa badan rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waa Muxamed, waa khalqigu kay ugu mahadinta badan yihiin, makhluuqay khalqigu ugu mahadinta badan yihiin waa Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Yani awaliintii aakhiriintuba waa mahadinayaan. Marka Nabi Maxamed baa aayadda la sheegay oo Nabi Ciise kusii bushaareeyey. Saas aawadee xadiis kaloo saxiixa markii nabiga la weydiiyey sala allahu alayh wasalam, waxaad nooga warantaa marka arrinkaagii ugu horreeyey, waxa uu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: ana dacwatu abi Ibrahim wa bushraa Ciisa. Waxaan ahay ducadii Nebi Ibraahim ku duceeyey, rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatik. Ducadii Nebi Ibraahim ku duceeyaan ahay buu yihi nebigu sala allahu alayh wasalam. Bushaaradii Nebi Ciise ku bushaareeyaan ahay. Waa taa aayadda laynagu sheegay, wa mubashiran birasuulin ya'ti min bacdi ismuhu Axmed. Waxaan ahay bu uhi markaa riyadii hooyaday ay ku riyootay markay iqaaday ee bimacnaa uurkeeda aan galay. Sidaasoo kalena way ugu riyoodaanoo waa u arkaan. Wakadalika yarayna ummahaatu nabiyiin baa rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam. Hooyooyinka nebiyaduna saasoo kale riyadaa waa arkaan. Markii lagu soo arooriyey qolyaha qaadiyaanadoo la yidhi sawta qur'aankaba ku sugan inuu Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam nebiyada lagu khatimo ugu dambeeyo, ma kana Muxamadu aba axadi min rijaalikum walakin rasuula allahi wakhatama annabiyiin. Waxay yidhaahdeen wakhatama annabiyiin sidaa u qaadateen maaha, kaatunku qurux baa loo gashanaa. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa quruxdii nebiyadaa tahay.
Marka aayadda sida loo taxriifinaya, taxriifka aayaadka la taxriifinaya waa noocaas oo kale. Laakiin muslimiintu waxay ku ijmaaceen salafan wa khalafan wa khaatamu nabiyiin in looga jeedo nebigii nebiyada ugu dambeeyey inuu yahay oo lagu khatimay. Taasina waa sabiilu lmu'miniinta iyo ariiqii mu'miniinta in la khilaafo maaha. Waayo Ilahay wuxu ui waman yushaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwalihi ma tawalla wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Waddada mu'miniinta haddii la khilaafo oo waxay mu'miniintu ku ijmaacsanaayeen ay isku waafaqsanaayeen la gudub maro, waxaa lagu dhacayaa dalaal iyo baatil. Waayo rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam: laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummadaydu baadi iskuma waafaqdo. Marka waxay mu'miniintu ku ijmaaceen ee isku waafaqeen ee hore isugu waafaqeen in la khilaafaa ma banaana. Aayadan tafsiirkeedana waxay isku waafaqeen muslimiintu in waxa weeye ay tahay wa khaatamu nabiyiin in looga jeedo nebigii nebiyada lagu khatimay ugu dambeeyey. Waxaa kaloo lagu soo arooriyey qolyaha qaadiyaaniyada axaadiista saxiixa waata ku soo aroortay nabigu inuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa nabiya bacdi, nebiga dambeeyaa ma jiro. Taana waxay kaga jawaabeen oo yidhaahdeen ma aysaa u qaadateen maaha. Waxaa looga jeeda marka la yidhi laa nabiya bacdi, yani nebi shareecada Nebi Maxamed shareeco khilaafsan la imanayaan jirin. Waa taxriif xadiiska la taxriifinayo la bedelayo. Nebi oo dhan lama diidaayo ee nebi shareeco cusub wato shareecadii Nebi Maxamed khilaafayaa la diidayaa. Kaayaduna sidaa ma aha bay yidhaahdeen qaadiyaaniyadoo gaalo ay saasay yidhahdeen. Nacuudu billahi min alkhidlaan. Taasna waxa weeye muslimiinta hore waxay ugu ijmaaceen in waxa weeye Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam nebi dabadii soo baxaya inaanu jirin oo dib nebi looga yeelay aan hore nebi u ahayn. Waxay xasuusinaysaa taasi ay xadiiska ku taxriifinayaan gabadh baa beri soo baxdo tiri waxaan ahay nebiyad. Markii ay tiri nebiyad baan ahay ayaa lagu yiri osawtuu nebigu yihi sala allahu alay wasalam laa nabiya bacdi, nebiga dambeeya ma jiro. Markaasaa gabadhi waxay tidhi dee nebigu wuxuu yidhi yani nebi iga dambeeya bimacnaa nin nebigoo iga dambeeyaa ma jira buu yidhi, gabadh nebiyadoo iga dambaysaa ma jirta miyuu yidhi. Laa nabiyata bacdi buu yidhi, laa nabiya bacdi buu yidhi. Wadamaarka marka shubhada ay soo arooriyeen qaadiyaaniyadu iyo shubhada gabadhaasi soo aroorisayna waa isku mid. Waayo marka horeba nebiyadu raggun bay ka soo baxeen, gabadh nebiyadii markaysaga ma jirin. Marka haddii nin nebi oo Nebi Maxamed ka dambeeya sala allahu alayhi wasalam oo dib laga soo saarayo nebi looga yeelayo haddaanu jirin, cala sabiili awlaa walaxraana gabadh nebiyadoo dib markaa waxaa laga soo saaraya waayo dumarka nebiyaadka maba mid ahayn asaalatan awalan wa aakhira. Waxa uu nabigu inoo sheegay sala allahu alayhi wasalam inay soo bixi doonaan qaar beenawaasiyo nebiya sheegan doonaan. Sayakunu bacdii 30 kadaabuuna dajaaluuna kulluhum yazcumu anahu nabiyun, rawahu Muslimu fi saxiixi. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey waxa uu sheegayaa inuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam dabaday waxaa jiri doona 30 beenawaas oo dajaalla ah. Dajaal waa kadaab wey, oo mid waliba uu sheeganayo inuu nebi yahay baa dabaday soo bixi doonaa. Ghulaam Axmed Mirza wuxuu ka mid yahay 30-kaa uu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Laa nabiya bacdiina istisna ma lehe, waxa weye waa cumuumkeeda. Haddii la yidhaahdo waxaa la diidayaa nebi shareeco cusub wata ayaa la diidayaa, Ee lama diidayo nebi aan shareeco cusub wadan oo shareecadii Nebi Maxamed aan khilaafaynin lama diidaayo. Haddii la yidhaahdo, waxaa la odhanayaa imisaa ogashiin markaa inay soo bixi karaan? Ma xadidi karaan oo ma odhan karaan hal mid. Marka waa inay yidhaahdaan nebiye fara badan baa soo bixi karo oo mid waliba shareecada Nebi Maxamed uu sii cusboonaysiinayo, jadiidinayo, laakiin shareeco cusub aan wadan. Ila xadiiskii marka waxa way masalada diidaya waa kuwa yidhi waxaa lagu xambaarayaa nebi shareeco cusub wata ayaan dabaday soo baxaynin. Marka haddii sidaa la yidhaahdo, loo taxriifiyo o loo bedelo, macnuhu waxay noqonaysaa nebiye badan oo aan maxduudba ahayn, boqolaal hadday doonaan ah, hadday doonaan kumaan kun ah, ayaa soo bixi kara Nebi Maxamed dabadii, oo markaa shareecada Nebi Maxamed un aan khilaafayn oo shareeca cusub aan wadan. Iyo taasina waxa weye waa kufri akbar, muslimiin oo dhan baa ku ijmaacsan inay gaalnimo tahay. Waa midda kale, Ghulam Axmed Mirza shareecadii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam waa khilaafay. Saas aawadeed wuxuu yidhi waxyaalo badan oo shareecada Nebi Maxamed ku sugan waa dafiray, waxna waa taxriifiye, waa bedelay. Wuxuu waa midda koowaada yidhi Ingiriis in lala jihaado, lala dagaalamo ma banaana. Wuxuu soo baxay waktigii Ingiriisku Hindiya haystay, marka inay muslimiintu la jihaadaan ma banaana Ingiriiska. Taasina shareecadii Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam ay khilaafsan tahay, waayo nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam jihaadku inuu baaqi noqonayo. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq xataa yuqaatila aakhiruhum addajaal. Ilaa aakhirkooda dajaal la dagaalamaan jihaadku waa jiraya. Marka jihaadkii waa ibtaaniyey. Waa midda kale, wuxuu markaa yidhi Nebi Ciise dib markaa uma imanaayo, dib kama imanaayo, ma soo degayo. Waxaa loo jeedaa qof shabah Ciise le ba markaa imanaya oo Ciise ay wax wadaagaan. Taasna waa taxriif, adilada la taxriifinaayo, la bedelaayo, waayo nusuustu waxay inoo sheegaysaa inuu Nabi Ciise imanaayo. Wa inahu lacilmu lisaaca. Nabi Ciise wuxuu yahay wax saacadda lagu aqoonsado. Marka Qur'aankaa lagu sheegay calaamaadka qiyaamada inuu Ciisa bnu Maryam ka mid yahay. Axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam saxiixa mutawaatirka ee faraha badanna waxay ku soo arooreen inuu Nabi Ciise aakhiru zamaanka soo degi doono ou dajaal dili doono. Waxay yidhahdeen iyagu qoladaa gaaladaynu sheegaynaa, dajaal ma waxaa u qabtaan markaysaga nin inuu yahay imanaayo? Ma aha bay yidhahdeen. Haye, hadda waxyaalahaasi waa waxaan afkooda ka qaadnay. Waxay yidhahdeen dajaal nin maaha. Haddaba waa maxay? Waxay yidhahdeen waa ilbaxnimada reer galbeedka ayaa dajaal laga tilmaamaya. Oo soo laynoogu sheegay inuu nin yahay oo isha markaysaga markaa il cawaran oo caynkaas oo maya si ay u fahamteen maaha. Riyooyinka marka la sheegaayo isha midigna khayrkaa lagu fasiraa, isha bidixna markaa sharka adduunyada. Marka waxaa laga tilmaamaya isha midig buu la-yahay marka la yidhi, waxaa laga tilmaamaya khayrku ka indhala-yahay. Cadaaladda reer galbeedkaana laga tilmaamaya. Haye, calaamaadka kale maxaa ka tidhahdeen markii la yidhi qoraxda galbeed bay ka soo baxaysa? Maya, ma suuragal habaynan qoraxdu inay galbeed ka soo baxdee. Waxaa loo jeedaa shamsadii islaamnimo ayaa qarbiga ka soo baxaysa, galbeedka ka soo baxaysa. Oo bimacnaa reer galbeedka ama reer Yurubkaa islaami doona, islaamnimaduna qorax bay ka dhigan tahay. Hadda waxaas waa waxaan afkooda ka qaadnay. Adiladii saasay u wada taxriifinaya, la wada bedelaya. Haddii adiladii sidaa loo taxriifiyana, de waxa weeye adiladu maxay caddaynaysa? Ma rumuus baa shareecada lagula hadlaya dadka? Ilahay waxa uri bilisaanin carabiyin mubiin, lama odhan birumuus, tilmaamo iyo ishaaraad maldahan ama shareeran baa dadka lagula hadlaya lama odhan. Ee waxaa la yidhi bilisaanin carabiyin mubiin, Af carbeed oo wax caddaynaayo waadixinaayo. Marka la fasiraayo luqada carbeed wixii lagu yaqaanaa lagu fasiraya, daahirkaasaana markaysaga lagu socodsiinaya. Ahlu Sunna waljamacana waxay ku ijmaaceen nusuusta kitaabka iyo sunnada in dawaahirtooda lagu fasiraayo waxa ka muuqdee luqatulcarab loogu yaqaano in lagu fasiraayo daliil ka weeciyo intaan la helin. Marka shareecadii o dhan saasay u falgaleen. Ama arrinkay odhanayaan qof madax Ciisena baa soo baxaya, de waxa weeye iyagaas hortood wax yidhi ma jiraan. Inay ijmaacii khilaafeen ummadda islaamka o dhan oo waddadii mu'miniinta ka weecdeen baana dalaal ugu filan. Laa tajtamicu ummatii calaa dalaala. Dawaahirta nusuustuna waxay tilmaamaysaa aayaadka iyo axaadiista daahirkooduna inuu waxa weeye dajaal ruux yahay bini aadama oo iman doona, oo weliba nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam yuhuuddu inay raaci doonaan, oo uu Ciisa bnu Maryam markaysa waxaa markaa markuu soo tego u eryan doono. Marka uu Ciise arkaa buruudkii laga qaadaya, oo markaasuu dabeedna wuxuu u shubmayaa sida milixda biyaha ugu shubantoo kale ee ugu milanto. Markaasuu cagaha wax ka dayaya. Ciise waa eryanaya, Baabulud buu ku gaadhayaa buu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Baabulud waxa weeye Falastiin bay ka mid tahay, halkaasuu ku dilaya. Waqtigii nabiga inan yar oo yahuudi ah oo Ibnu Sayaad la yidhahdaa soo baxay oo isaguna kaahin ahaa. Markaasaa warar gariib oo fara badan baa laga sheegay. Markaasaa nabigu sala allahu alayh wasalam u kuurgalay. Axaadiista Muslim saxiixa kusoo wareysay sheegi, isagoo markaysagaa nuunuulaho dunuus haya ayuu nabigu u gabaday. Inankaa hooyadiiba waxay aragtay nabiga sala allahu alayh wasalam, markaasay u dhawaaqday: yaa Saaf Muxamed. Saaf waa magaca inankaa. Saafow, kaasi waa Muxamed bay tiri. Inankii yaraa sheekadii ama hadalkuu hadlaayey waa xidhay, waa aamusay. Nabigu waa u yimi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yihi: law tarakatu bayan, hadday ka tegi lahayd oo dayn lahayd, bimacnaa hadalkiisa aan dhegayste, arrinkiisu waa caddaan lahaa. Dabeed inankii uu nabigu u yimi sala allahu alayh wasalam, saanu weydiiyey: atashhadu ani rasuulu llah buu nabigu ku yuri sala allahu alayh wasalam. Xadiiska Muslim saxiixa kusoo wariyey. Inaan rasuulka Ilaahay ahay ma qiraysa? Inankii yaraa wuxuu ku jawaabay: adigu ma qiraysa inaan rasuulka Ilaahay ahay? Inankii yaraa baa nabiga ku odhanaya sala allahu alayh wasalam. Markaasuu: maada tara, maxaad aragtaa? Carshi biyo kor saaran baan arkaa buu inankii yidhi. Nabigu wuxuu ku yihi sala allahu alayh wasalam: tara carsha ibliisi calaa maa. Carshigii Ilaahay ma aragtida, carshigii Ibliisoo biyo saaran baad aragtaa buu. Calaa kulli xaal, ninka asxaabta qaarkood waxay yidhaahdeen, sida Jaabir ibn Cabdillahi, Cumar ibn Khataab iyo, waaba dajaal bay yidhahdeen. Bale qaarkood nabiga hortiisa ay ka yidhaahdeen waa dajaal, nebiguna waa iska aamusay, waxba kama odhan. Xataa Cumar ibn Khataab wuxuu yihi: andilo, bimacnaa dajaal weeyaane andilo. Nabigu wuxuu ugu jawaabay sala allahu alayh wasalam: in yakunhu falan tusallata calayh, wailaa yakunhu falaa khayra laka fii qatli. Hadduu dajaalkii weynaa yahay lagugu sallidi maayo, oo adiga lama qorin inaad disho, ee Ciisa bnu Maryam baa inuu dilo la qoray u fiirsaada. Laakiin haddaanu ahayn oo aanu dajaalkii ahayn, khayr kuguma sugna inaad disho, falaa khayra laka fii qatli. Marka xadiiskaasi wuxuu fasirayaa dajaal inuu ruux yahay bini aadam ah oo yani markaa nina inuu yahay, taas yadaa buu caddaynaya. Weliba markaysaga yani uu Ciisa bnu Maryamna dilaayo, adiguna ma dili kartid bu yihi hadduu dajaalki yahay. Idan waxa weeye qolada qaadiyaaniyada leh arrinkoodu sidaas yadaa u fadiix u kasiifan yahay. Nusuustana haddii sidaa loo wada awilo, waxay noqonaysaa marka daba taawiilka in la geliyo, yani waxa weeye jannada iyo naarta iyo bacsiga iyo qiyaamada iyo xisaabta, kullu dalika in taawiilka la geliyo siday faatimiyadiba u geliyeen baa ka dhalanaysa. Oo dee la yidhahdo waxa weeye ma waxa maqashay waa laysoo soo saaraya, ajsaada lasoo saari maayo, arwaaxdaa loo jeeda. Ma waxa maqasheen dad baa la janaynaya? Waxa weeye markaa janno markaysaga jismi leh oo markaa la arkaayo oo la taaban karo ma ahe, waxaa loo jeedaa markaysaga waa loo nicmaynaya, wahaakada.
Dee taasina waxa weye waa shareecadii Nabi Maxamed oo la burinaayo, waana kufri akbar. Sidaasna waxa weye qaraamidada qaarkood iyo baatiniyada maray, qaraamidada iyo baatiniyada iyo kuwaasa maray, waa ibtaal shareecadii Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam la burinaayo. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca waxay yidhaahdeen nusuusta waxaa lagu fasiraya dawaahirtoodiiyo waxa ka muuqdaa lagu fasiraya, saas iyada ah ayaa la cala kulli xaal masaladii la xoogaa waxaa laga sheega ama hala waadixiyo, sidaas iyadaa bay tahay. Hal shubha keliya un baan markaa ku gabagabaynaya jawaabteed. Shubhadaas waxay tahay, waxay yidhaahdaan maxaa noogu gaalaysiinaysaan inaanu qirnay nebi Maxamed ka dambeeya inuu yimi? Maxaa noogu gaalaysiinaysaan idinkoo idinkuba qaba inuu nebi iman doono Nebi Maxamed dabadii, nebigaasuna uu yahay Ciise? Waynu ka simanahay bay yidhaahdeen inaynu aaminsan nahay nebi inuu iman doono Nebi Maxamed ka dambeeya, annaguna Ciisaanu ku sheegnay, idinkuna Ciisaa ku sheegteen bay yidhahdeen, annaguna waxaanu ku sheegnay dee Ghulaam Axmed Mirza oonu isaga Ciisuu leeyahay. Shubhadaa waxaa laga jawaabaya, la odhanayaa Nebi Ciise Nebi Maxamed kama dambayn, nebinimadiisu waa ka horreysay, yani horuu nebi u ahaa Nebi Maxamed hortii. Marka laa nebiya bacdi waxaa loo jeedaa ruuxaan hore nebi u ahayn oo dib nebi looga dhigayo Nebi Maxamed dabadii ma jiro. Nebi Ciisena Nebi Maxamed hortii buu nebi ahaa, Nebi Maxamed hortii ayuu nebi ahaa. Markaa sidaas aawadeed nebi Maxamed dabadii lasoo saaray saasaanu ahayn. Waa midda labaad ee shareecada Nebi Maxamedna waa ku soconaya oo wuxuu ugu dhaqmayaa kawaaxid min ummati, sidii ruux ummaddii Nebi Maxamed ka mid oo kale buu shareecada Nebi Maxamedna ugu dhaqmaya. Yani marka waxa weeye xukum kuwa shareecada Nebi Maxamed kuma khilaafayo, wuxuu ku khilaafaya. Marka sidaasana waxa weeye aan la ysaga qiyaas qaadan karin, yani Nebi Ciise inuu markaa iman doono Nebi Maxamed dabadii iyo waxa weeye in layahay nebi kale waa lasoo saari karaa Nebi Maxamed dabadii, sidaasaan la ysaga qiyaas qaadan karin, u kala duwan yahay labada masalo. Aan ku soo noqon haddaba darsiga